Oo ummadda u shaqeeya. Waxaan kaloo mahad u celinaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed guulaha ay ka gaareen howlgalladii waayahan ka socday magaalada Muqdisho iyo sida ay uga xoreeyeen qolada huwanta ah ee, maxaanku idhaahdaa, horarka ah ee Shabaab. Waa ku mahadsan yihiin. Waxay muujiyeen wadannimo, daacadnimo iyo howlkarnimo iyo geesinimadii lagu yaqaanay iyay muujiyeen. Waa ku mahadsan yihiin. Iyo guud ahaan shaqaalaha ee dowladda guud ahaan hawshii iyo waxay qabteen 6dii bilood oo lasoo dhaafay. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee muujiyey, maxaanku idhaahdaa, unity iyo, maxaanku idhaahdaa, solidarity wax la yidhaahdo ama midnimo oo ay taageerayaan xukuumadda wiigagii lasoo dhaafay. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinayaa. Waxay muujiyeen Soomaalinimo, waxay muujiyeen qarannimo, waxay muujiyeen in ay, maxaanku idhaahdaa, ay u soo jeedaan ama ay diyaar u yihiin inay dowladdooda taageeraan ayna tusaan shucuurtooda iyo taageeradooda xukuumadda. Waa ku mahadsan yihiin. Saad la socotaanba, baryahan waxaa socday howlo ku taxalluqa khilaafyo labadii bilood hadda ugu dambaysay ay ku soo gabagabowday shirkii hadda Kampala, oo ay noqotay in la yidhaahdo si hawshii iyo khilaafkii uu dhammaado waa in xukuumaddu isbeddesho ama la beddelo. Waxaa noo qornaa ama nagu habboonaa ama loo baahnay inaan samayn laba arrimood: in haddii khilaafkii Soomaaliya lagu yaqaanay xukuumadihii lasoo dhaafay inay hore u socdaan oo aan danaha ummadda Soomaaliyeed aan la fiirin ama aan la tixgelin, iyo in aan weji cusub siyaasadda Soomaaliyeed aan ku soo biirino oo ah waxa la yidhaha tanaasul, iyo in la fiiriyo shacabka Soomaaliyeed, danaha shacabka Soomaaliyeed. Bacdamaa caalamkii Soomaaliya fikradaha laga qabo ay tahay inay tahay meel aan khilaaf ka dhammaanayn, maxaan ku raahdaa, innaba ha yaraatee mas-uuliyiintu ay ka hormariyaan danahooda danta guud. Waxaan istusay in aan culturekaas aan bedelo ama aan bedelno, oo ah in loo baahan yahay in laisu tanaasulo, in loo baahan yahay danaha ummadda Soomaliyeed in laga hormariyo, maxaan ku rahdaa, maslaxadda shakhsiga ah, in danaha guud laga hormariyo wax walba. Taasna waxay keenaysaa in sacrifice la sameeyo. Ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan in ay halgankooda iyo shucuurtooda iyo taageeradooda xukunka ay sii wadaan, innaba ha yaraatee halgankooda aysan dhimin. Annaguna aan nidhaahno xukuumaddu waxba kama qabto in ay maqasho, maxaan ku rahdaa, shacabkeeda, tanaasulna ay samayso si khilaafka lagu yaqaanay Soomaaliya, maxaan Soomaalida, maxaan ku rahdaa, madaxdeeda lagu yaqaanay in la joojiyo oo la furo weji cusub. Saasooy tahay, waxay noqotay marka in aan fiiriyo marka sidee hawshu ku socotaa, marka khilaafkan ku yaraadaa, shakhsiyaadka la yidhi carqalad bay ku yihiin ama caqabad bay ku yihiin xukuumadda ama jiritaanka dowladda, sidee looga saaraa meesha. Waxaa go'aan lagu gaaray ama aan go'aan ku gaaray oo aan, maxaan ku rahdaa, aan ku hadlay in xukuumaddu shaqayso, ay sii socoto. Laakiin shakhsigu, for example anigoo kale, waa xanuunsan karaa, waa dhiman karaa, wax walbaa igu dhici kara, laakiin in mabdi'ii aan bilownay iyo shaqada wanaaggii aan bilownay oo ummadda Soomaalida 6dii bilood hadda lasoo dhaafay aan tusnay inay socoto, innaba ha yaraatee is istaagin. Waxaa compromise lagu galay marka in xukuumaddii ay shaqayso oo dadkii shaqeeyey oo team effortigii bilaabay inay socdaan oo ay shaqeeyaan oo innaba ha yaraatee aysan gelin wax hakad ah. Labo, tan labaad oo aan ku tanaasulay waxay tahay in shirkii wixii ka soo baxay accordkii Kampala Accord wax laga bedelo, si wanaagsan loo qoro, taas oo aanan marnaba ka hor imaanayn ama shaki ku abuuraynin qaarnimada Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed baryahan oo dhan ay ka mudaharaadayeen ayna ka biyo diidanaayeen waxyaabaha ku qoran accordkaas. Marka in laga bedelo wax alla wixii shaki keeni kara ama dhaawici kara ama dadku u maleeyeen inay dhaawici karto qaarnimada Soomaaliyeed laga saaro, taasna waa la gaaray. Marka haddee meesha waxa weeye anigunbaa meesha ka baxay, tiimkii weli waa joogaan, waa shaqaynayaan. Accordkii Kampala.
Oo ummadda Soomaaliyeed kiciyey oo ay u arkeen inuu yahay mid maslaxad Soomaaliyeed aanan horumarinayn, isna in la ogolaaday in wax laga bedelo wax alla wixii shaki keeni kara. Aniga tayda marka go'aan waxaan ku qaatay marka in aan dowladda la sii shaqeeyo, gacan aan ku siiyo shacabka Soomaaliyeed halgankii ay bilaabeen inaan ku sii xoojinno, in aanan 18-kan wasiir iyo wasiir ku-xigeenadooda iyo wasiir dowlayaashooda keliya aan lagu hadlayn iyo madaxweynaha iyo prime ministerka aan lagu hadlaynin. Hawsha ay tahay hawshan hawl Soomaaliya o dhan u taalla. Waddankeenna dhibaato badan buu maray, shacabkeenna waa dhibaatoodeen. In guud ahaan annagoo isku duuban oo gacmaha haysanna aan ka saarno dhibaatada dalka haysata. Waad mahadsantihiin wada shaqayntii wanaagsaneed oo noo dhexaysay 6dii bilood. Insha Allah waxaana hubaa tiimkii aan aqaanay hadday hawsha wadaan, insha Allah in ay samayn inay wax ka wanaagsan ay samayn doonaan intii aan bilownay. Waa mahadsantihiin. Anuu ma tegin, ma fogi, waa joogaa. Taladayda iyo wax alla wixii aan tari karo diyaaraan la ahay. Qof walboo Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inuu kaalintiis qaato. Waa mahadsantihiin.